Dadka kiliibyada soo duubaya magaalada qalqalka ku ridaya, barakicinta ka shaqeynaya, barabukusyada maalmahan soo batay oo beensalka oo dadka qoryaha wataa ay saaran yihiin. Waxaan rabnaa amniga magaaladu mid lagala gorgortamayo dad ma ahan. Maanta meeshaan shir jaraa'id aan ku qabanaynaa 25-tii Juun 2024-ta, shilkii magaaladan xilli dambe oo saqdhaxaa shil ayaa ka dhacay. Xilligii shilku dhacay iyo markaan inta ka dhaxaysa, maamulka degmada iyo ciidamada amniga dhammaan gacan ku dhiiglihii sidii loo soo qaba lahaa ayaa lagu maqan yahay. Waxaan rabnaa inaan fariin ka soo jeedino oo bulshada aan kala hadalno amniga magaalada iyo xasiloonida aan ka shaqaynayno inay nagala qayb qaataan. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadalno oo ayadana fariin u dirno dadka kiliibyada soo duubaya magaalada qalqalka ku ridaya, barakicinta ka shaqeynaya, barabukusyada maalmahan soo batay oo beensalka oo dadka qoryaha wataa ay saaran yihiin. Waxaan rabnaa amniga magaaladu mid lagala gorgortamayo dad ma ahan. Magaaladan 1 milyan ka badanaa ku nool, amnigay u baahan tahay, qof iyo labana qalqal ma geli karaan. Amniga iyo dadka deegaan degmada jooga oo ku dhaqan dhammaantood waxaan u wada taaganahay inaan amniga ka shaqayno. Gacan ku-dhiiglihii iyo dadkii dhibka geystay 5 beri ka horna sidii lagu maqnaayaa lagu maqan yahay. Magaalada bannaankeeda iyo gudaheeda intana shaqada waa ka wadnaa. Waxaan soo jeedaynaa in nalala shaqeeyo, degmada iyo dadka jooga ay nala shaqeeyaan, sidii ay garab noo sii jiraan noola siiyaan. Haddana magaalada wax dhibaataa kama ay jiraan.